Nin dhiban oo dhiig ka da'ayo oo la dilay oo ardadii oo ilaalinayay oo barbaarinayay ay dhibaateeyeen ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey Adigu aad wareysatay, gooni waay.
Adi ma noo akri kartaa farqa kamida farqa kamida xog waraysiga aa la sameeyay Xasan maxkamadda noo akri kartaa?
Ah.
Waxaan codsaynaa in naloo akriyo maca guddoomiye.
Waraysiga aan la yeeshay dhibana Xasan, Ustaad Xasan, ustaadka in la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo arday ay dileen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, warbixintan kooban ee halkan aan ka jeedinayo waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday 19-kii bisha toddobaad 2000 bisha lixaad 2025 degmada Howlwadaag, gaar ahaan iskuulka Imaam Maalik eriyadiisa. Mudane guddoomiye, goobta wax ka dhaceen ma aha iskuulka gudihiisa, mana aha bannaankiisa, waa goob ka fog iskuulka. Dhallinyaradan, mudane guddoomiye, qorshe ay degeen ay diyaariyeenaa jirtay. Meel ka fog iskuulka ayaa loo galay macallimiinta. Macallimiintana qof qof loo ilaalimayne, waxaa la ilaalinayay in la kala ilaaliyo waktiga ardadu baxayso iyo waktiga macallimiintu baxayaan. Sida uu sheegay dhibanuhu, guruubada macallimiintu waxaa lagu faray inay ka dambeeyaan muddo ku dhow hal saacadood xilliga ay baxayaan ardada. Sida aad ka dheehan karto, mudane guddoomiye, 21-ka Nofembar eedeysanayaasha mid ka mid ah ku galay imtixaamka. Waxaana dareemi karaa masaafo oo inta ka imaado oo Howlwadaag ku tago inay ay u dhexaysay xilliga ardadu baxayeen iyo xilliga macallimiintu baxayeen. Waxay u galeen goob wadda 6 mitir ah, sida laga dheehan karo kaamirada xeraalintu ay soo bandhigi doonto oo aan kusoo wareejinay xeraalinta. Wiilashan ayagoo mootaday ka degeen waa soo diyaar garoobeen, macallimiintuna way socdaan. Macalimka, Macalim Xasan oo dhibanaha ah, ayaa arkaya, gadaal u fiirnaa, wuxuu arkaa nimankaanu soo ordaay. Aniga waxaan maqlay markii dhacdadu dhacday, isla markiiba goobtaan gaaray. Waxaan la kulmay, mudane guddoomiye, garsooryaal, dadkii goobta joogay oo dhacdada la markay dhacaysay goobjoog ahaa. Maamo waayeelaha jirtay oo runtii aysan u saamaxayn inay maxkamadda hor imaato, waayeel ah. Waxay nooga warbixisay wax u dhaceen, kaamirooyinkana waa ka aragnay. Annaga goobtayaan gaarnay. Goobta markaan gaarnay, macallimiintii waxaan gaarsiinay guryahoodii inay si nabada ku tagaan. Macallimkana waxaan u fidinay gargaar caafimaad, kadibna waxaan siinay warqaddii dhaawac muujinta si loo ogaado waxa gaaray macallimka. Mudane guddoomiye, annaga waxaan ilaalinaynaa imtixaamka, muddaan ka shaqaynaynay. Weli ma aanan arkin macallin lagu goobtay oo la dhagax tuuro. Waa aragnay, laakiin macallin bastoolad loola soo baxay oo la xabadeeyey weli ma aanan arkin. Waxay ahayd dhacdo cusub runtii. Taasa waxay kaliftay in aan ogaano bal sida wax u dhaceen, aan si fiican u baarno. Waxaa noo suurto gashay, mudane guddoomiye, eedeysanaashii in baxsadka la raadiyo, mootay ku baxsadeen fekon. Sidaasay noogu suurto gashay inaan kusoo qabanno oo aan xafiiska xeeraalinta aan kala shaqeyno qabashadoodii. Ujeeddada meeshaan taallaa wax kale ma dhicin, waa macallimkii ardayga barbaarinayay iyo ardaygii oo isu bedelay inuu mataqaanaa dhibaateeyo macallimkiisii. Wax kaloo ka dhaca meesha ma jiraan. Waa intaas. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu waa mahadsantahay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saldhigga aad taliyaha ka tahay doorkiisa muxuu ahaa imtixaan ilaalinta? Meeqa meeluu ilaalinayay oo ka shaqaynayay? Meesha hadda ay falku ka dhacayna saldhigaagay ahayd, saldhigaagay hoos tegaysa soomaha ilaalintaas? Marka kooxaha iyo sidaa wax u ilaalinayseen bal noo sharax, unugyada aa u xil saarteen.
Mudane guddoomiye, haddii aan maxkamadda u bidhaamiyo, saldhigga aan mas-uul ka ahay wuxuu ilaalinayay 13 goobood oo lagu gelayay imtixaamka. 13 goobood waxay ku kala yaalaan degmada daafeeda dhinacyadeeda kala duwan. Haddii aan ku tusaaleeyo, madaxtooyada agteeda oo kale iskuula ku yaalla, ilaa warshadaha inta aan xuduud kala leenahay degmada Dayniile oo kale. 13-kaas iskuul ciidan Loo ajandeeyey oo wasaaradda usoo diyaarisay oo taliyaasha na xukuma ay usoo diyaariyeen oo taliyaha qeybta guud oo nagu amray oo number la yaqaanaha ilaalinaya. Waxay ilaaliyaan ciidankaas inay baaraan ardada gelaysa, amnigoodana ilaaliyaan, ayagana qof ay isku xadgudbin, macallimiinta ay isku xadgudbin, gudaha ilaaliyaan. Ma ahay banaanka intay u baxaan macallin kaste inta gacanta la qabto gurigiisa lama gey karo. Waad dareemi kartaa macallimiinta hal goob oo Imaam Maalik 35 ayaa ilaalinayay macallimiinta ah, 478na waxay ku gelaysay, maxaan ku dhahaa, fasalay ku gelaayeen. Marka askarta ilaalinaysana waa 11 askari ayaa amniga ay ilaalinayeen. Marka macallimiinta laba jibaar ayaa ka badan arda askarta ka badan. Marka eriyadii, mudane guddoomiye garsooryaal, eriyadii si nabada ayay imtixaanka ku dhammaaday, si nabada ayuu lagu dabaaldegay, si nabada ayuu noogu dhammaaday. Ilahi subxana wa tacaala ku mahadsan. Meesha wax ka dhaceenna waa dhabagal, ma aha goob oo normal ah, maqaayad la fadhiista ma aha, waddo la maro waayo. Marka macallimiinta waddadaasaa loo galay ayagoo isticmaalaya motofaicon.
Kadib markii idin soo gaartay macallimiinta see yeesheen? Maxaa u samayseen intii hartay?
Mudane guddoomiye, markiina soo gaartay isla markiiba goobtaan tegey, macallimiinta goobtaan ka soo waday, guryahoodii aan geynay, gawaaridii oo booliiska ayaan mataqaanaa ku daabulnay. Markii aan dhammaynana waxaan sameynay ehelkii iyo macallimkii dhibku gaaray ayaan ayagana aan procedureka sharciga marsiinay.
Xarigga lay rabaa waqtigaa xarigga geysatay oo aad soo xirtay eedeysanayaasha, waqtiga ay ku beegneed muhiim ayay noo tahay.
Waqtiga ku beegneed waxay ahayd 21-kii bisha habeen saq dhexe ayaa lagu soo guuleystay Mucaad, kadibna kuwa kalena saas kadib aa lagu keenay.
21-ka bisha. Intii ay socotay baarista iyo xarigga eedeysanayaasha, ka taliya ahaan ma ku soo gaaray war sheegayo in dhibkii dhacay xal laga gaaray?
Maya, annaga doorkeena ma aha inaan arrintaas ka shaqeyno.
Macallinka dhibka gaaray xog waraysi ma la yeelatay dhibka kadib?
Shaqadeeda waayaba awkaate macalimka markii dhibku gaaray inaan waxa gaaray iyo xaaladooda ogaado waa la yeelana, waxaana siina warqadii dhaawac muujinta, taasaana waxay caddaynaa dhibka gaaray intuu leegyahay.
Macalin Xasan wuxuu xog waraysi kugu siiyey, soo maaha, in dhibka uu gaaray isaga xilli oo wax badqab amniya oo haysan, soo sax maaha?
Ma ku fahmi weli.
Macalin Xasan wuxuu xog waraysi kugu siiyey xilliga oo dhibka ku dhacayay in uu ahaa qof aan amnigiisa sugnayn, soo maaha?
Maya.
Boolis ayaa amnigiisa sugayay xilliga dhibaatada dhaceeda, soo maaha?
Maya, wadaba ku socda se amni loo sugayo.
Mas'alada kale aan ku weydiinayo waxay tahay,
Qof kasta socda askari ma lagu daraa, awkaate? Waan rajeynaya inaad fahamsan tahay qaabka amniga loo ilaaliyo.
Macalin Xasan ma ku jirtaa xog waraysigiisa in maadaama asaga la dhibaateeyey hadda oo wax dhiba oo sheeganaynin oo laga dhayay, laga booyo dhagay, heshiisna laga gaaray dhibkiisa, xog waraysigiisa ma ku jirtaa?
Yaa la yeeshay waraysigaas?
Soo adi ma dhihin xog waraysigaa la yeeshay Xasan?
Aniga waraysigaan la yeeshay nin dhiban oo dhiig ka da'ayo oo la dilay oo ardadii oo ilaalinayay oo barbaarinayay ay dhibaateeyeen ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey Adigu aad wareysatay, gooni waay.
Adi ma noo akhri kartaa farqa kamida farqa kamida xog waraysiga aa la sameeyay Xasan? Maxkamadda noo akhri kartaa?
Ah.
Waxaan codsaynaa in naloo akhriyo maca guddoomiye.
Waraysiga aan la yeeshay dhibana Xasan, Ustaad Xasan, ustaadka in la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo arday ay dileen, baaritaankiina waa ku ogaanay, asna waa noo sheegay.
Taariikhda aa waraysiga la yeelatay ma noo soo gudbi kartaa?
Taariikhda maalintii shir dhibku dhaca waayaba, 19-ka bisha eed.